Qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midda nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa waxa uu dhooba dhigay dhaam weyn amaba kaydbiyood laga hirgelinayo deegaanka Laas Deero oo ka mid ah Xumba Weyne ee degmada Laasgeel. Munaasabaddan oo agaasinayd waxaa madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mida golayaasha qaranka, hoggaanka xisbiga Kulmiye, marwada madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan. Waxaa waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dadka deegaankaasi ay ku qaabileen shucuur wadaniyadeed iyo dareen kalgacal oo ay ku muujinayeen dhawaaqyo, astaamo qaran iyo ereyo si diiran loogu soo dhoweynayey. Dhagax iyo dhoobadhigga mashruucaasi oo ay maalgelinayso hay-ad ka socota waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka hor hadal uu madaxweynuhu Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ka jeediyey halka u astaysnayd in laga fuliyo mashruucaasi, waxa uu kaga hadlay muhiimadda guud ahaan dalka uu u leeyahay iyo gaar ahaanba dadweynaha deegaanadaasi, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilayna. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbulxaakimka ahna musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac, xubno ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi iyo wakiil isagu ka socday hay-adda ka socota waddankaasi Imaaraadka Carabta ee iyadu hirgelinaysa dhaamkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Accept this and be part of the concert team.
Waxaa dhalay ninkan mashruuca madaxda ka Safety Helmet.
Bismillah wasalaam lah wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxweyne, wasiiro, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, wasiirka biyaha, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada Laasgeel, ku soo dhowow madaxweyne. Waa halkan waxa la yidhaha Laasdeero, waxa weeye mashruuca biyo xidhkeed noo keentay. Madaxweyne, waanu kugu hambalyaynanaa, qaar kaloo badanna waanu kaa sugaynaa. Waxaanu ku noolnay meeshaa gubanka ah si ay biyaha noogu fadhiistaan oo ay dadkayaga iyo dalkayaguba ay u noqdaan hodan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, qaar mashaariic kaloo badan noo doon diyaar baanu nahay, gacan furman kugu soo dhaweyna madaxweyne. Imikana wasiirka wax ku soo dhaweynaya.
Goobtanayn joognaa waa meeshii mashruucii ay bixiyeen dowladda Imaaraadka Carabtu sanadkii dhoweyto bartamihiisii dowladda Imaareedku adoo jooga inoogu deeqday. Mashruucan wax weyn buu ka tari doonaa deegaankan xagga biyaha. Wuxuu wax ka tari doonaa biyaha Hargeysa, wuxuu wax tari doonaa ceelashan laga qoday Xumbo Weyne ee la rabo in Hargeysa la gaadhsiiyo. Waa mashruuc aad iyo aad, wuxuu wax tari doonaa beeraleyda, wuxuu wax tari doonaa dadka degaanka. Marka madaxweyne, waxaynu maanta u nimi dhagaxdhiggii mashruuca. Ku soo dhowow, ku soo dhowow madaxweyne. Waxaan u dhiibayaa haddana ku wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga.
Waxaa Ilaahay mahaddii Ilaaha maanta halkan iskuulkan keenay inaynu halkan dhaam ka dhagax dhigano, madaxweynuhu dhagax dhigaayo. Mudan madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa mashaariicda taariikhiga ah ee isdaba joogga ah ee intii aad siyaasadda ku soo jirtay aad gobolkan ka dhistay. Waxaa kaloo maanta taarikhda ay qortay dhaamkii ugu weynaa Somalilandna inaad halkan ka dhex dhigtay. Aad iyo aad baanu gobol ahaan iyo deegaan ahaan kaaga mahadnaqaynaa. Qaran ahaanna iyo xisbi ahaanna waa taariikh in biyihii u horreeyey maanta aad dhigto Ilahay nagu samey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, taarikhduna way qoraysaa, waanad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Madaxweyne, ku soo dhowaada dhagaxdhigan meesha la yidhaaho Laas Dheere, Laas Deero. Ku soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa shaqada idinkiyo Imaaraadkaba waanu idinka mahadnaqaynaa, idinkoo idinku soo dhameeyey mashruuca, idinkana aqbaleen Imaaraadka. Idinka iyo qolada Imaaraadkaba waanu idin mahadnaqaynaa ooy nimankani wakiil ka yihiin mashruuca fulistiisa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waan ka baryaynaa inay noo fusho sida loogu talagalay noogu fusho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya gobolka Maroodijeex, halkan aynu joognaa waxa weeyaan gobolkii Maroodijeex, degmada Laasgeel, tuulada Laasdeero. Run ahaantii, madaxweyne ahaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad hormoodka u tahay, wasiiradaada, ummadda Somaliland, wasaaradda biyaha, qoladay noogu deeqday, dhammaan waanu ku mahadnaqaynaa tacabkaa ummaddiinna u qabateen. Waan idinku maqna deegaan ahaana aad iyo aadba sidaa ka maqlayseen odayaasheedii idinku mahadnaqayaan. Annana waxaan leenahay, madaxweyne, qalbi furan baa lagugu soo dhowaynayaa. Waxqabadka aad qabatayna waa laguu og yahay. De waxa weeyaan wixii dambena kollayba dee kollay anaana idinaguma jirtee, haddaanu gobolka nahay Maroodijeex, halkan iyo dhul kaloo badanba degmooyinkayga baahidu way ka jirtaa. Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inay biyaha maanta aan halkaas dham la dhagax dhigayaa inay Hargeysa anfacaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa, oo ay degmooyinka gobolka Maroodijeex anfacaan baanu ka rajaynaynaa, oo biyaha maanta ceel Geedeeble maanta aan filayna inay nagu filan yihiin. Kaydkeedii markii China uu samaynayey, halkii kaydka uu uga dhigay waa Xumba Weyne, waa halkaa aynu joognaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay kaydkaa waxa weeye si fiican aan kula dardaarmaya walaalaheennan si aan umalahaan uga anfacan, waxna anfaca ay noqoto in kaydkaa marka horeba ku talagalkiisu ahaa in maanta waxaan u aynaa ka dhigtaan insha Allahu tacaala.
نيابة عن دولة الإمارات ومؤسسة خليفة بن زايد، هم اللي راعين المشروع. وطبعا نحن من شركة كونسير متشكرين جدا لشعب أرض الصومال لفتح أيديكم وفتح نفوسكم إلينا. ونحن حابين نرجع أنه في خيرات الله موجودة في أرض الصومال. أرض الصومال هي أرض الخيرات، ومجرد بشوية عمل وجهود نحن إن شاء الله أول سد من عدة سدود نعملها مشان نغتني من خيرات الله ونشتغل لمستقبل أحسن وأثمر. وشكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan aan maanta aan halkan maxaan isugu nimid Xumba Weyne, mashruucan qiimaha iyo qaayaha leh ee dalka iyo qararkaba iyo gobolkanba ahmiyadda weyn ugu fadhiya. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno oo inoo noqdo mid khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca. Insha Allah waynu ka war shaqayn doonaa, waana kii labaad ee barigan insha Allah, isagana waynu fulin doonaa insha Allah waqtigeed yimaado. Marka waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahadnaqayaa sida fiican iyo wanaagsan ee halkana loogu soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay inagu guuleeyo mashruuca isaga ah oo inooga dhigo kii dalkiiyo dadkaba anfaca aynu madaxda u nahayba. Waa mahadsantihin. Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah Ilaahay imnada anfaca inooga dhigo, inoo barakeeyo mashruuca isaga ah. Waa mahadsantihin. Calaykum assalaam.
Hibada ee babaxshe midaan cidi hifino habarada dhowrayo halyey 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 qaran baate.
Dadka deegaanka Xumba Weyne ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysa si weyn ugu soo dhoweeyey goob loogu talagalay oo ku taalla dooxa Xumba Weyne ee deegaanka amaba Aagga madaxweynuhu uu ka dhooba dhigay ama laga hirgelinayo deegaankaasi, kaasi oo mid waxtar leh u noqon doona guud ahaanba shacbiga deegaankaasi.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Dhagaxdhigga mashruucaasi kadib waxaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey geedo hadhaca oo hadh qabow hoostood oo ay ka qabsoontay hadallada lagu maamuusayey mashruucani weyn ee madaxweynuhu dhagax dhigay ee ay maalgelinayso dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu. Xubno ka mida odayaasha deegaankaasi Xumba Weyne iyo maamulka deegaankaasi ayaa ereyo soo dhoweynaya halkaasi ka jeediyey.
Madaxweyne, degmadani waxay xukuntaa ilaa 25 tuulo oo ay iminka tan alaalcadkeenu joognaa ka mid tahay. Halkanoo Xumba Weyne aanu ku soo dhaaftiyo beerihii khudradda oo kuwan hor yaalla khudraddii laga soo guray. Madaxweyne, mashruucaasoo aanu marka hore shaki badan ka qabnay oo noola jirin biyaha Hargeysaa la geenayaa, beerihiina biyo beelaya. Waxaa maanta noo caddaatay in beeraha iyagiina biyo helayaan, dad ku dhow 45,000 oo qof oo reer Somalilandna ay ka faa'iidaysan doonaan biyaha halkaa lagu qabto. Waxaanu aad iyo aad iyo aad, madaxweyne, kugu mahadnaqaynaa waqtigoo nagu yar aawadeed oo cabashooyinkayaga iyo waxaanu ka hadlayno aanu kusoo gudbin doono waraaqo aanu xafiisyada dowladda iyo sida u kala sarreeya aanu soo gudbinno, adigana aanu kugu soo hagaajin doono. Iminka wax badan aan ka oran mayno waqtigoo nagu yar aawadeed. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa oo aanu ku leenahay gacmo furan. Waxaad ku joogtaa Laasgeel, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa degmadaadii, waa meeshii ay carruurtaada xudunteedii taalleed abtiga u ahayo wey. Waa dadkii ku hortaagan maanta, waa dadkii carruurtaada abtiga u ahaa. Waxaanu ku leenahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa, madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Mustafe. Waan soo dhaweynay madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Madaxweyne, halkan waxaa jooga dhammaan ururadii haweenka, guddoomiyeyaashii tuulooyinka, intaasoo dhan ma hadli karaan. Marka waxaan u yeedhayaa Xaaji Muuse oo ku hadli doona afka deegaanka oo iyo mahadnaqa meesha yaala. Soo dhawa, Xaaji Muuse.
Waxaan salaanta soo gudbinaynaa madaxweynaha iyo marwada koowaad ee qaranka iyo wasiirada iyo guddoomiyaha xusbiga, isla markaana musharaxa xusbiga Kulmiye, iyo jananada iyo shacbiga qaaliga ah ee faraha badan ee halkan isugu yimi ee reer Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, maanta shirkanaynu joogno ee dhagaxdhigga waxa keliya oo laga hadlaya waxa weeye, khudbado kale looma baahna, waa soo dhoweyn iyo mahadnaq. Madaxweyne, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, adiga iyo madaxdaada kaleba iyo nimanka Imaaraadka ee mashruucayna siiyey iyo adiyo dowladdaadoo ka doono ka soo dhameeyey. Labadiinaba aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu mashaariic kaloo badanna waynoo iman. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hadal badan halkan kama fura.
Mahadnaq iyo soo dhoweyn mooyaane, soo dhoweyntii waa layga horreeyey, waxaa dhameeyey guddoomiyaha degmadaa dhameeyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aadna u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahu gargaar ma sii. Waa dhagax dhig, waa soo dhoweyn. Waxa weeyaan maanta hadalku halkaasi inoogu xidhay oo waxad iyo dood iyo wax la furayaa ma jirto. Madaxweyne wey nolosheena iyo gurigeenna iyo degmadeenna iyo xafiisyadeenni weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda mashruucan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahaniyo, injineero, waxaannu maanta halkan u nimi oo aannu u joognaa degmada Laasgeel mashruuc weyn oo qaali ku ah dalka, mashruuc weyn oo dadku ay intifaacsan doonaan, mashruucaasi oo wax weyn ka tari doona deegaankan maanta laga samaynayo iyo inta la deriska ahba ilaa Hargeysa wuu anfacayaa. Biyo xidheenkani waa biyo xidheen weyn, waxa uu ka mid yahay mashaariicdii dhowaan ay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabtu u ballan qaaday safarkii u dambeeyey ee uu madaxweynuhu ku tegey socdaalka dalkaasi. Dhowrka dhaam ee ugu qaalisan ayuu ka mid yahay. Dhaamka kale waxaa laga samayn doonaa Laascaanood oo la doonayo inay biyo macaan hesho, ayaa dhaamkan mid la mida oo la qiimaa iyadana laga samayn doonaa. Waxaa la isku dayayaa oo dhaam kale iyadana loo hayaa halka ay dooxyadoo dhammi ku afgo'aan ee Waaheen la yidhaahdo in iyadana biyo xidheen weyn laga sameeyo. Himiladii ahayd in dalku baahida koowaad ee uu qabaa ay biyaha tahay ayay ka mid tahay mashruucani, madaxweynuhuna insha Allah waa uu ku guulaystay. Waxaan halkan ka ammaanayaa oo ammaan dheeraada aan ammaanayaa safiirka safiirada ugu daada yar ee ugu dambeeyey la magacaabay, Baashe Cawil, oo durbe ku guulaystay inuu halkan keeno tobaneeyo wafdi oo qaarkoodna ay yihiin kuwa dhaamamkan waaweyn inoo samayn doona. Safiirada kalena waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay ku daydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi diiranayd ee dadka iyo waxgaradka deegaanku ay ku soo dhoweeyeen.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Reer Laasgeel, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida fiican ee qiimaha ee qaadaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaanu halkan nimaadno, aad baan u faraxsanay inaan xogaal u noqonno, aad baan u faraxsanay inaan dhegaysanno. Waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta ee qiimaha aad noo soo dhoweyseen. Waa mahadsantihin 100%, shacbi ahaan, odayaal ahaan iyo kulligiinba aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos ku tilmaansataa.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransanno turnay heryadii.
Turnay, turnay, turnay.
Intaasina waxaanu ku soo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkaasi ku saabsanaa dhagax dhigga ama dhoobadhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sameeyey belliga weyn ee laga hirgelinayo deegaanka Xumba Weyne iyo hadhimo sharafeedka ballaaran ee loogu sameeyey geedo hadhaca hoostood madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doonno, waa anigoo Maxamed Xuseene iyo Cabdilaahi Cali Suudi iyo bahdeeda kale oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In lagu dhaqmiyo dhigaliyo tacliin, dhakhtariyo iskuul dhisma
Lagu bartiyo dheefla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaaliyo waxqabad, dhaqaaliyo waxqabad. Dheefla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaaliyo waxqabad, dhaqaaliyo waxqabad. Axmed Daartumar dhagax meeshu dhigo, Axmed Daartumar dhaminay ka tahay, Axmed Daartumar dhaminay ka tahay, dhooyigii fayo uu dhaadan yahay. Axmed Daartumar dhaminay ka tahay, dhooyigii fayo uu dhaadan yahay. Kandhaliilaye, kandhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Kandhaliilaye, kandhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Ku arag daragiyo nimcada dhaayaha ku arag, aqoonsiga dhabta dhaayaha ku.